Ku leeyahay markuu cabaar sheekeeyaba, anigu ninka kaliya 9 million heestaan ah. Safiyo Cukaasho dumara iyo reeni macaara kaliya waxay siiyeen 10 million. Inkaan kugu dhacday Sundus Salaadaha qolada reer qalab siisay 10 million. Saleebaan baa waxay siiyeen Saciima iyadoo aan wax lagu barxin ay siiyeen 8 million. Dhowcilaha meesha joogaa la siiyaa waxaas. Inkaana kugu dhacda hana ceebayn, magaca Habargidir ha ceebayn. Muxuu yahay waxaa ka sheekaysa Mrs maanta sheekadii saa u socotay intay maskaxdii ku wareegtay, wixii xal la sameeyey aad waalatay, libaaxyada xal la ii diray oo maseer ku dardaray saad u ooyeysay ayaa waxaa leedahay, waxaa la yidhaahdaa magacayga waa Mrs 9 Million leedahay. Marka magacaaga macaasha noo sheeg, fiiri waxaa dhacaya.
Jirno Mrs 8 million, Mrs 10 million, Mrs 16 million ah halkaan fadhida, Mrs 9 million halkaan fadhiya. Dad khalowsadaa meeshaan jooga, darajo shafqabow ah reerkaa.
Ha loo qoro markaa meel ku aragtaan Mrs 9 Million u qora. Mrs 9 Million magaciisa saa la baxay, qofkuma haysano. Bal hadhow waxaad dhihi doontiin markay ciyaal commentiga u qoraan waa ka qaldantaa la dhihi doonaa. Mrs 9 Million waa ka qaldan tahay layma dhihi karo, isagaa la baxay. Okay, waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkan wuxuu la ooyey mataqaanin asagii brobeer maxay maanta ooyintuba dhammaatay. Brobeer waa ka hadlaa, dib aan u dhiganaa, soo ka hadlaa. Ninkan iminka maqalqalay Mrs 9 Million ula baxay 9 million isku sheegaa Mrs oo isticmaalayo. Ma Ingiriisku aqoon baa isleedihiin mise anigaa waalay iyo ciyaalkii Saleebaanka isugu tagna waa waalayay oo maskixiin u xanuunsanaya? Bal idinka iisoo fasira qodobkaas, idinka qaata, waa qodob koowaad. Okay, waxaa ii soo haray ninkan markii loo baahdo anigaa kiraysa kara. Markiis loo baahdo saddex libaaxa oo diraa aan ka siinaa. Markaan rabana waa ka farxi karaa, markii aan rabana waa ka xanaaji karaa. Si practical intusinaa, anoo ka farxinaayo, anoo ka xanaajinaayo, si practical intusinaya. Maaha waa la yidhi iyo dhuqdhuq iyo ma aha, waa intusinaya, fiirso.
9 jiray u laab.
Suga, anoo ka farxinaayo iyo anoo ka xanaajinayo. Suga. Fiiriya.
Times three. Ali dambe. Haye. Times three waay. Times three waay. Times three waay. Laandheeryaal.
Wallaahi oo billahi.
Times three. Times three.
Iniga alla war times three iga faa'iideeya, maxaa qaldan?
Times three waay. Times three waay laandheer. Haye.
Bismillah. Bismillah.
Yaa.
Inaa lillahi, yaa galay, yaa waaye kaas?
Candha shimbir soo diray. Siga adiga shimbir shimbir aad loo raadinayaa.
Inaa lillahi wa inaa, waxbaa ku dhacayay. War waxbaa ku dhacay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Tijaabada military nuclear abo fiire fiire gariiri goya xadhay qadhida korontada iyo kaa tegin shabalaasa.
Hadda marka waa adiga giftar waa soo balasta markaa kaa tagi marka.
Cararin andoona cararin.
Hadda ma shimbir shimbir ma kacayntinaya, shimbir ma kacayntinaya.
Maya, cararin, waxaa laga yaabaa inuu celin ha celin.
Iga lexe, iga lexe waaye.
Okay, haddana waa ka xanaajinaa, fiirsada.
Ayaa firtaa maxay ta ku haysani iimaanka la kaa qaadiyo $50,000 qaatay. Sharab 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 sharab, muud gal, muud gal, wareega kaa saraynaaye. Ayaa muud ka gal, muud ka gal.
Gal gal.
Muud gal, dabkaa lagu saarayaa.
Anaga nafaaqaysaa waryaa, adiga iyo reerkaagu bana ay faraqaydiin nacallaa baa ku yaal midgaan ogaaga kur midiya leh.
Ay muud ka gal, muud ka gal, waa kaa sareeyaay. Waryaa waryaa, baahi sira baa ku haysa waryaa, iimaankan alla kaa qaadi 50,000. Muud muud gal, muud gal. Jaali mi kaa badbaadina, jaali ma kaa badbaadina. Haye.
Joog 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 joog.
Alaabta naar naar waay. Daahir gamekan iyo saaxiibada saaxib iyo caawino Daahir cala wax la caawiyo saaxiib yaal.
Dhiga hubka dhiga.
Suga suga suga, 17 wax boobsiya boobsiya hura.
Okay, 17. Okay, hadda.
Ciyaartan waa adag tahay ah, baashaan adayg waa markaan.
Okay, gacanta waa finalkeyga.
Be smart, guys. Gloves naga soo dhigtiin ma rabi, laakiin no.
Very.
Aniga gacantaan inaan bareja keenno waa.
Hurra iskaashada gacanta.
Gacantaan waa inaad kaashatiin. Fiili asxaabta kulli Daahir sax Daahir hala caawino, oday keligiis soo jabay. Caqli maaha waxaas.
Socda, waxa meesha ku jira mala diyaarad bis u diraya midgaanka wax ka badan oma diri karee. Ma
Aniga dadkayga caynte, dadkayga caynte, bro.
Gal socda.
Giftarada cayn.
Afkaaga xiran iyo hadal.
Guys, Farxaan, thank you, bro. Guys, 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 guys.
Come on.
Guys.
Come on. Come on, man. Oh. Come on.
Farxaddaan ka jiiday, farxaddii ka jiidayaa. Okay, suga. Waxaa xasuutaan hadda ka hor wuxuu dhahay doorashada Hawiyaan ka qaybgala, waa ka reebay. Waxaan ku dhahay kama qaybgeli karto, bax. Qol buu soo furtay, codkiisaan hayaa, waa caayayaa, waa ka reeba doorashada. Boqorka dhunkaan ku dhaha, baastar iyo baastar u dhaha, boqorka dhunko aan bax. Sow meelaha u taagnaa u taagnaa loo soo bahdilaa, waa i yimid. Saaxiibow, maxaa sameeyaa? Ee Daahirow, ee niyow dagaalka waa dagaal kulusha. Waxaan ku dhahaa boqorka dhunko, Bonxamarowow, boqorka dhunko aan dhahay. Wuxuu dhahay maxaa sameeyaa? Waxaan ku dhahay haddii aad rabto, aniga weligii qolkiisa waxaas ma tago, micnaha ma qabsado. Waxaan ku dhahay haddii aad rabto in lagu dhaafo, waa inaad raaligelin soo duubtaa, waa inaad raaligelin soo duubtaa. Maxaan dhahayaa? Waa inaad dhahdaa cid kastoo ku faraxsan iyo cid kasta oo ku qanacsanba Daahir Calasow waa la heshiiyey, wax iga daba hadli karna male. Waa inaad tidhahdaa wallahi soo amre, wallah magaca Ilaah soo amre. Fiir, fiir.
Calasow iyo anigu waa heshiin. Ka odagaa waa iscafinay, waana la heshiisiiyey, waana kala dhammaanay. Taas horta ka dhah, ama ku farxa ama ku naxaba.
Xalay reer Xaaji Saleebaan waxaan tusinay xalay in Saleebaanku aysan ka qabsadeen oo reer Xaaji Saleebaan middoodii Xiirana Abtidoon oo amarkiisa shaqaynayo. Xiirana Abtidoon, hogaamiyaha ruuxiga ee reer Xaaji Saleebaanaha soo hadlay, wuxuu dhahay waa in Daahir Calasow loo ciyaaraa. Waa kana, fiiri, fiiri, fiiri. Waa in Daahir, muxuu dhahay? Qof kasta oo wax Daahir Calasow qolkiisa wax ku dira waa laga dhaasaa, waa la cay. Habar yoo cay wax uga qaadi asoo habeedle maskiin loo habeedle diifle yoo cay wax uga qaadi. Haye, waxaa soo baxa marka hogaamiyaha soo hadla. Marka wax ismooday wiil baa Abgaalo, hogaamiye reer Xaaji Saleebaanaa soo baxay lee Xiiran Abtidoon. Muxuu dhahaa ma taqaanaa? Marka dhegeyso.
Naag iyo nin waxaa doonto noqo, baa ka dhasaraya ani. Shiisha ii saara, ii soo duuba. Dhallinyarada dhammaanna waxaan amrayaa qolka soo furta, istaaggana ka rida. Waxaa aragtiin oo qolka Daarcandha wax ku diraya, wi allaale wi amara iga haysatiin, istaagga ka rida. Wax alla wixii wax ku diraya oo qolka Daarcandha ay aragtiin, jaanis haddaad ku heshid, haddaad ehelkiisa heshid, haddaad qaraabadiisa heshid, ka dhaanso.
Yidhi dawac dhiifa badan oo midgaandilo aqoon waayo dusha koriya dooxada wuxuu dan ku meerasa daa'irad markay saarantaa wuu durduriyaa. Garyaqaanow, tanna way kaa soo socotay, way kaa soo ifaysay inaad hooyooyin waxa weye reer Xaaji Saleebaanah iyo aabbayaal reer Xaaji Saleebaanah oo Ilaahay karaameeye inaad tidhaahdo sawiradooda hala keeno, hana la caayo. Waxa weeye mid qabri ku jiro, mid kalena yaan waxa weeye loo turine, sidii doonaha loo caayo. Inta cabtooyaan adeegsatay shala adaa waxa weeye Boqor Daahirow lahaa oo waxa weeye hoos jooga Daahir Calasow. Wiilal reer Xaaji Saleebaanah oo laandheerayaaloo giftira ah oo weligood Boqor Daahirow aan dhihin ayaa rabtaa inaad ku shaabadeedoo tiraa qolka Daahir Calasow mar walba libaaxyada ku diraan. Adiguna waxaa rabtaa baad inaad uga qaadato oo waxa weeye.
Sug, qofa isoo wacay, suga fiirshin yaa isoo wacay talo.
Alla soo wada qoro waa kaa.
Faylay faylay.
Alla soo wada qoro, alla soo wada qoro.
Reer Xaaji Saleebaan way habeenka reer Xaaji Saleebaan waa habeenka reer Xaaji Saleebaan. Qof caleeg, qof caleeg, qof caleeg.
Brobayla boqorka dhunko, dhunko boqorka baasariyo boqorka dhunko. Ah. Laangaa baa laga dhiga oo lagu ciila. Haddaba maxaa dhaca marka haddana? Sheekadii oo Bon Xamarow halkaan soo gabagabaynaya. Qolkii uu aadi jiray ee laga dagaalan jiray Sicid Laba Nin tegay. Maxaa ka dhacay Sicid Laba Nin marka qolkiis? Maxaa ka dhacay? Marka uu tegey wax yaroo ka mid a wixii dhacay yaa idinka dabageynaya qolka Sicid Laba Nin.
Daahir Calasow.
Absolutely.
Caawana waa isagii giftaradii ay keenay oo Saleebaan oo live goolka u qarxiyeen oo yidhi: "Saleebaan oo live goolka ii qarxiya, garyaqaanow adna gacanteeda dhunko." Waa isagii ayaantii hore ay isdagaaleen ku khasbay intuu video soo duubay inuu dhaho: "Ninkaas waa heshiinay, waana kala dhammaanay, cidda ku farxaysa ha ku farxdo, ciddii ka naxaysana ha ka naxdo." Ilaahay hadduu ku idmaayo, waxaa kale oo meesha ku jirta ayada laftigeeda gamekiisii uu Yaxbu la ciyaarayay Habar Gidir oo dhan ninkii waddada ka leexiyey wuxuu ahaa Daahir Calasow. War eyga
Ninka isbaarada u dhigtaa isagu ahaa.
Of course, gamekiisi yaa saqiiriyey gamekiisi.
Daahir Cali Sow waa ku dhawaaqay, soo maahayn?
Wuxuu la galay mucjizo ah, Ilaahay baan ku dhaartay, ma garat?
Maya, siyaasad inaad siyaasad baa loo isticmaalay. Ninka garyaqaan siyaasaddaa ka khaldan. Siyaasad meesha kuma haya inuu qeylqeyliyo qol soo furto mooyaane. Adduunka siyaasad baa laisku dilaa. Daahir Cali Sowna siyaasad buu isticmaalay, xaggii gabdhaha iyo xaggii wiilasha iyo xaggii reerka dhan buu ka soo maray, meel walbana da isbaaro uga dhigtay. Marka ninkaasi waa qaawan yahay.
Marka nina waa caytamaya, nin buu ku mashquulsan yahay, nina siyaasad buu ku jira iyo inuu bermageedada iyo maatada iyo waxba kala wareego rabaa.
Inaan waxa bahdil ba ugu filan ninka garyaqaan la yidhahdo. Intaa aan aragno waa caytamaya. Daahir Cali Soo weli caytamaya ma arag anigu garyaqaan ku mashquulsan. Intaasaa ugu filan ba in adeer, ma fahmaysa? Intaasay kaga gudbaya. Tan kale ee Jidwaaq baan usoo laabanaya ee geemasha. Niyow, tan Jidwaaq ee geemasha.
Marka maxaa la fahmay? Daaroodkii waxay fahmeen nin xanaaqsan oo 24 hours caytamaya oo Daahir uun ka hadal haya. Hadda yaa ku soo biiray marka banaanbixi kaa? Marka waa la yeesay. Intaasaa u gudbin, xataa mar daba ka hadlin baa, sababtoo ah Mrs 9 Million leedaa.